Degmada Guriceel waxaan ka dhagax dhignay garoonkii kubadda cagta oo si rasmi u dhagax dhignay. Waa soo daahday maadaama ay tahay degmada Guriceel xaqiijinay inay tahay degmada ugu dhallinyarada badan Galmudug. Markii la helay se sax tahay galabtaan dhagax dhignay, waxaa fursad ah inuu wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga joogo, goobjoog yahay. Waxaan rabnaa, wasiir, meeshaan garoonkan inuu noqdo garoonka ugu horreeya ee wax laga qabto. Dhinac walbuu waxqabad uga baahan yahay, waa u jeedaa, ballaarin waa u baahan yahay, rooggii iyo waa u baahan yahay in la dhigo, in la xiro oo lasoo xiro waa u baahan yahay. Waxaad ku xiri kartaan iyo nooca ugu habboon sida ay ku habboon ugu fiican tahay. Dowladda Galmudugna gacan bay idin siinaysaa, wasiir, inta kari karto. Tirada dhallinyarada markii la ii sheegay waxayna gelisay inay indhaheenna si gaar u soo jeediso. Guulaysta, garoonkuna waa noo furan yahay laga bilaabo saacaddaas, isagoo furan baana shaqadii u baahan yahay laga qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.